Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan wararka aan idiin hayno. Maamulka Puntland ayaa beeniyey inay xayraad saartay ganacsiga uga gudbo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Tiradii ugu badnayd ayaa coronavirus ugu geeriyootay magaalada Muqdisho. Abwaan ka tirsanaa kooxda Heegan ayaa lagu dilay Muqdisho, waxaana kasoo baxaya dilkiisa faahfaahina kala gedisan. Go-aan dhowaan kasoo baxay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka oo dhaliil weyn dhaliyey iyo doodii ugu xumeed oo arinkaasi ka taagan. Garowe, mid kamid a dadkii karantiilnaa ee cudurka coronavirus looga cabsi qabay ayaa u geeriyooday. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro daawade. Guddiga ka hortaga cudurka coronavirus ee maamulka Puntland ayaa sheegay in mid kamid ah dadkii ku jiray xarunta karantiil uu geeriyooday, iyadoo aysan weli soo bixin natiijada baaritaankii laga qaaday. Faahfaahin kama bixin guddiga qofka geeriyooday, balse waxay sheegeen in 9 qof oo cusub la geliyey xarun karantiil oo Garowe laga hirgeliyey markii laga shakiyey oo caabuqan looga shakiyey. Waa qofkii labaad ee Garowe ku dhintay isagoo ka mid ah dadka loo karantiilay cudurkan. Bishii lasoo dhaafay ayayna ahayd markii qof laga helay calaamadihii cudurka uu ku geeriyooday magaalada, inkastoo aan la xaqiijin inuu qabay cudurkaasi in kale. Dhinaca kale, Haykal Daahir Cumar oo ah bukaanka keliya ee deegaanada Puntland laga helay cudurka COVID-19 gudaha Puntland ayaa sheegay inuu xanuunkan kasoo bogsanayo, islamarkaana uu filayo in maalmaha soo socda uu isbitaalka ka baxo. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa waxa ay baaritaanka dadka la karantiilay u dirtaa dalka Kenya, halkaasi oo lagu soo xaqiijiyo dadka qaba cudurka iyo kuwa aan laga helin cudurka COVID-19. Waxa uu Muqdisho 4kii saac ee ugu dambeeyey ku dilay lix qof, 49 kalena waa laga helay, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Abwaan ka tirsanaa kooxda Heegan ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, dilkiisana warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Abwaan ka tirsan kooxda Hobolada Qaranka, gaar ahaan kooxda ciidamada booliska ee Heegan, ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Koox bastolada ku hubeysan ayaa galabta weerar gaadmo ah waxa ay ku dileen, Allah u naxariistay, abwaan Baashi Macalin Maxamuud oo kamid ahaa kooxda Heegan ee ciidanka booliska, iyadoo dilkaasi uu ka dhacay xaafadda Argentina ee degmada Kaaraan. Goobjoogyaal ka mid ahaa dadka deegaanka ayaa sheegay in abwaanka lagu toogtay aagaarka gurigiisa, iyadoo ay baxsadeen dableydii dilkaasi geysatay, waxaana markii dambe goob tagay ciidamada amniga. Ma jirto weli cid sheegatay mas-uuliyadda dilka abwaanka, iyadoo hay-adaha amniga aysan wax war ah kasoo saarin dilkan oo kusoo beegmaya xilli muddooyinkii dambe si weyn amniga magaalada Muqdisho loo adkeynaya, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa la dhoobayay wadooyinka. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in tiradii ugu badnayd oo dad ah ay u geeriyoodeen xanuunka coronavirus. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in lix qof ay shalay gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ugu geeriyoodeen xanuunkan coronavirus. Sidoo kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo kordheen 49 kiis oo cusub oo coronavirus ah, kuwaasi oo dadka laga helay dhammaantood ay gudaha dalka ku sugnaayeen. Laba ruux oo keliya ayaana ka bogsootay. Dowladda Soomaaliya ma sheegin halka ay dalka kaga sugan yihiin dadka u geeriyooday iyo kuwa cusub ee uu ku dhacay xanuunkan coronavirus. Tirada guud ee kiisaska cudurka coronavirus ee Soomaaliya ayaa noqonaysa 286, halka uu dhimashadu gaarayo ilaa iyo 13 ruux, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa si xooliya u kordhayay tirada dadka uu soo ridanayay xanuunkan coronavirus ee dunida saameynta ba'an ku haya. Puntlandna waxa ay beenisay inay xayiraad saartay ganacsiga u gudba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guddiga Puntland u qaabilsan ka hortaga iyo ka jawaabidda xanuunka COVID-19 ayaa qoraal uu caawa soo saaray ku sheegay inaysan jirin wax xayiraad ah oo Puntland kusoo rogtay ganacsiga laga keeno gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta. Guddiga ayaa xaqiijiyay in Puntland aysan wax xanibaad ah saarin ganacsiga isaga gudba dhammaan gobolada dalka Soomaaliya iyo xitaa dalalka jaarka ah ee Kenya iyo Itoobiya. Qoraalka guddiga ayaa lagu xusay in Puntland aysan sii fududeysan doonin isku socodka ganacsiga dhammaan gobolada dalka, si dadka Soomaaliya loo gaarsiiyo raashin daruuri ah ay u baahan yihiin, maadaama lagu jiro xaalad aada u liidato oo adag.
Hadalka guddiga ayaa kusoo beegmay saacada kadib markii guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, Cali Jayte Cismaan, uu sheegay in Puntland xayiraad saartay raashinka kasoo dega dekada Boosaaso ee loo soo rari jiray koonfurta Soomaaliya. Guddiga kahortaga iyo ka jawaabidda caabuqa COVID-19 wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada reer Puntland iyo tan Soomaaliyeedba in aysan jirin wax xayiraad ah oo la saaray ganacsiga isaga kala goosha dhammaan gobolada iyo degmooyinka Soomaaliya iyo wadamada jaarka nahay, iyadoo weliba si saa-id ah loo sii fududeeyay ganacsigu si uu u gaaro ummadda Soomaaliyeed adeegyada daruuriga ah ee looga hortagi karo caabuqan coronavirus ee dunida saameynta ba'an ku haya. Go'aan dhowaan kasoo baxay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si aad ah loo dhaliilay. Guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay si wadajir ah u go'aamiyeen in golayaashu ay xiran yihiin, taasi oo la macno ah in golayaasha la kala diray inta ay dib doorasho usoo galayaan. Waxa ayaan darro weyn ah inay laba qof oo keliya go'aamiyaan masiirka siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aan tixgelin rabitaan ummadda dacwadda ah taladooda aan la siinin. Guddoomiyaashu mar hore ayay albaabada isugu dhufteen labada gole inta aysan hadda qiil u helin cabsida ka dhalatay faafidda cudurka COVID-19, taasina waa astaan aysan weligood kusii jiri karin naftooda keliya, si run ah oo daacad ahna ay ugu noolaan doonaan. Xaqa xildhibaanka iyo xaqa ummadda uu metelay haddaad labadaba duudsisay, waxaad dhinac martay xaqa Ilaahay oo ah codka Ilaahay aqbalay inuu yahay codka shacabka. Baarlamaanku waa maskax ummadeed oo midowday, taasi oo waajibaadkeedu yahay inay si wadajira isugu hayso dalka. Marka ma ahan in laga dawo raadiyo in dib loogu noqdo wixii dalka soo burburiyey oo dadkiisa ka dhigay xaqlaawayaal kadib markii la waayay baarlamaan awood u leh inay difaacaan amniga dalka iyo ilaalinta madax banaanida dalka. Haddii la joojiyo ama la waayo in la maqlo xildhibaan hadla oo fikirkooda siyaasadeed ku cabira rabitaanka dadka ay metelaan oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanada ma ahan shaqsi uu keenay guddoomiye, laakiin waa baarlamaan ummadeed oo keenay saddex waajibood oo gudashadiis looga baahan yahay. Waajibaadka koowaad waa daacad u adeegidda maslaxadda dalkiisa, oo ah inuusan dalka qiyaamin ugana shaqaysan sida saxda ah ee lagu ilaaliyo sharciga. Waajibaadka labaad oo u adeegidda danihiisa siyaasadeed oo ay xaqa u leeyihiin dadka uu metelaada siyaasadeed wakiil uga yahay. Awood qaybsiga haykalka dowladda oo ah inuusan qiyaamin wakiilnimada matalaadiisa. Waajibaadka saddexaad waa meelmarinta fikirka mabda ahaan uu ka tirsan yahay, aragti wadaagga uu leeyahay xisbi siyaasadeed ee uu ka tirsan yahay, waana inuusan marnaba ka jeesjeesin go'aankiisa saxda ah ee uu markaasi raacsan yahay ama qaadan yahay. Guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxay soo dedejiyeen gabaldhaca lagu kala dirayo baarlamaanka oo ay bilow u qabaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa arrin aada u murugo badan inaad qaadataan xaalad aada u xanuun badan oo aada goobjoog ka noqonaysaan silaca iyo saxariirta uu naf baxayo baarlamaanka. Idinka ayaa idiin muuqatay astaamihii nolosha ee mid uun sii baxaya halbuulayaashii waday halbuulaha baarlamaanka ilaa aad maanta markhaati ka noqotaan mugdi madow oo aada xaalad gelisaan baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay dalka Soomaaliyeed, allow aanan la dhaysan siyaasadda madaxda dowladda hadda talada haysa oo aaminsan inay kalkaalinayso dimuquraadiyadda iyada oo qashinka raacinaysa dimuquraadiyadda oo albaabada u xiraysa baarlamaanka. Haddii la waayo baarlamaan aan wax la weyneyn, ummadda Soomaaliyeed magacmaheedu ku raadsan doonto colaad iyo dagaal. Qormadan waxaa qoray Siciid Ciise Maxamuud Saciim oo USA jooga. Haddii aynu eegno wararka kale ee gudaha Soomaaliya ka taaganna, waxaa ka mid ah haweeney ajnabi ah ayaa weerar mindi ah waxa ay ku dishay muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadin Soomaaliyeed oo magaciisa lagu soo koobay Salaad ayaa saacado ka hor lagu dilay xaafadda Elsies River oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, sida ay sheegayaan wararka halkaasi naga soo gaaraya. Dilka marxuumka ayay wararku sheegayaan inay geysatay haweeney u dhalatay dalkaasi oo iska leh dhismaha uu dukaan ka kireystay, kadibna muran soo kala dhexgalay ayaa sababa arrinkan. Haweeneyda ayaa la sheegay inay muranka kadib si lama filaan ah mindi ama toorey ugu weerartay marxuumka, taasi oo ka haleeshay halbowlaha, islamarkaasna Goobta uu ku geeriyooday, sida wararku ay sheegayaan. Ciidamada booliiska ee Cape Town oo goobta soo gaaray ayaa xiray haweeneyda dilka arxandarrada ah kula kacday muwaadinka Soomaaliyeed, iyadoo falkaasi ay ka xumaadeen dadka deegaanka oo si weyn u garanaya ganacsadaha Soomaaliga ah ee la dilay. Dilalka Soomaalida iyo ajaaniibta kale loogu geystay dalka Koonfur Afrika ayaa sanadaha dambe aada u sii kordhay, inkastoo dilalka iyo weerarada intooda badan ay geystaan kooxa burcad ah oo dalkaasi u dhashay. Khiyaari wararkii aan kusoo koobayno xogaha iminka ugu waaweyn Soomaaliya waa inaga intaa. Haddii aad naga cusub tahay channelkan, subscribe saaro. Nabadgelyo.